Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada telefishinka Somali Direct TV. Barnaamijkan gaarka ah maanta waxauu idinkaga imanayaa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan oo ah barnaamij gaara, aadna ugu muhiima mujtamaca Soomaaliyeed in ay wax badan ay ka bartaan dhulka Soomaaliyeed iyo khayraadka kala duwan ee ku jira, ayaa waxaa noogu marti ah qof aqoon dheer u leh cilmiga dhaqaalaha iyo sidaasoo kale cilmiga petrochemical ama system science-ka, Xamud Maasheeye. Sidaasoo kale waxa uu aqoon ama bartay waxbarashada sida xisaabta, waxa uuna ahaa qof ku takhasusay waxbarashada dadka bilingual educationka. Sidoo kale waxa uu kasoo ahaa Soomaaliya State Minister of Foreign Affairs. Mar kale aan kusoo dhaweeyo Xamud Maashe iyo barnaamijkayga. Barnaamijkan, haddii Ilaahay idmo, waxaad ku maqli doontaa waxyaalo badan oo aadan horey u maqlin oo ah macdanta kala duwan ee Soomaaliya ku jirta iyo meelo aadanba ka filaynba. Xaamud, marka ugu horeysa kusoo dhawow. Wax yar adoo iisoo koobaya oo ii raacinaya aqoontaada xagga dhaqaalaha iyo tan la xiriirto petrochemicalska.
Mudane Axmed Laari, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aadna waxaan u faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed aynu la wadaagno waxyaalo fara badan oo dee kulley ummadda Soomaaliyeed ay wax isweydaarsato. Culunta anu aan bartay, sida aad sheegtay weeye, dhaqaalaha waan bartay, waxyaalahan petrochemicalska la yidhaahno waan bartay. Ka horna markii aan Gahayr joognay iyo dee Kuubaba waxaan kaloon bartay industrial chemistryga waxa la yidhaahdo, kaasoo ah muxuu ahaa wixii chemicalska oo dhan warshadaha ku salaysan, masalan sida sonkorta oo kale, batroolka oo kale, waxyaalahaas oo dhan. Kadibna takhasus waxaan kusii sameeyey dalka Ingiriiska petrochemicalska waxay yidhaahdeen, oo waxyaalaha batroolka laga soo saaro oo dhan. Dabeetana dhaqaalahan ku bartay dalka Canada. Waliba waxaan kaloon bartay iyadna wax la yidhahdo system science oon magaalada Ottawa jaamacaddeeda ku bartay. Dalkan Maraykankana muddo dheer ayaan iyadna waxbarashada ku jiray oo educationka tacliinta aan ku jiray, khaasatan xisaabaha iyo waxyaalaha iyo wax kaloo la yidhaahdo bilingual education oo iyakuna luqooyinka oo kale ay soo dhex galayaan. Marka kolley barnaamijkaynu galaynaa maantana dee kolley barnaamijkeena topic mawduuca aan u galaynaa oo waxaan kale inuu inaga dhex gala ma rabno, waana bilaabaynaa, Axmed, mudane Axmed Laari.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qeybta ugu horeysa waxaan rabnaa inaan uga hadalno dhaqaalaha, xaaladda waddanka Soomaaliya. Waa la socotaa meesha uu caalamka uu hadda ka taagan yahay. Guud ahaan adoo noo soo koobaya, waa maxay waxaa la yidhahdo economic ama dhaqaalaha?
Horta waxa weeyaan bini aadanka markaad maqasho muxuu ahaa dhaqaale, dadku waxay moodaan in wax kale laga hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa un bini aadan. Waayo bini aadanka marka laga hadlaayo waxaad uga hadli kartaa, u dersi kartaa siyaasad badan, waxaad dersi kartaa go'aanada moogta siyaasadeed, waxaad dersi kartaa behaviorka ama muxuu ahaa sida uu dhaqmaayo qofka bini aadamku uu moogtahay go'aan u gaadhayo, decision ama go'aan u gaadhayo. Waxaa kaloo ka dersi kartaa xag moogtahay psychologic ahaan ama bulsho ahaan, siyaalo badan baad u dersi kartaa. Marka ugu horeysa oo markaa dhaqaalihii bini aadan buu ku salaysan yahay, wuxuuna ku salaysan yahay muxuu ahaa behaviorka ama moogtahay qofkaas siduu u dhaqmaayo ee moogtahay. Waayo waxa weeyaan dhaqaaluhu had iyo gooraale resourceska wadan ama qofba ama timekaaga laftigiisa, waqtiga laftigiisu had iyo goor uu kooban yahay. Marka maanta waxaad haysataa 24 saacadood iyada dharaarta haysataa. Sideed markaa 24-ka saacadood u maareynaysaa? Waayo waa khayraad limited oo kooban weeye. Sideed markaa u maareynaysaa? Go'aanka ugu wanaagsan aad gaadhaysaa muxuu yahay si aad waqtiga uga faa'iidaysato? Ta kale waxa weeye hantida, dakhliga, khayraadka, wax oo dhan sidee ugu wanaagsan oo kale oo aad u maareynaysaa ood moogtahay go'aan uga gaadhaysaa oo kale. Waxyaalahaas oo dhan buu ku saamaya. Marka ardada la barayo oo kale dee jaamacadaha kolley waxaa looga bilaabaa moogtahay principles of economics baa looga bilaabaa. Hadhow wuxuu sii kala kacayaa dhaqaale weyn oo ah moogtahay macroeconomics oo moogtahay shaqalaantii iyo waxyaalo fara badan oo kale ay soo galayaan, moogtahay fara badan ay soo galayaan. Midna waa micro oo dhaqaalihii oo markaa yar oo markaa firmski iyo householdski iyo wixii oo dhan noqonaya. Marka ardayda marka la barayo waxaa la barayaa moogtahay muxuu ahaa microeconomics, macroeconomics, waxaa kaloo la barayaa intermediate microeconomics, I mean, intermediate macroeconomics, iyo wax kaloo yidhahdeen econometrics oo isagu markaa quantitative ah oo isagu moogtahay statistics fara badan iyo waxyaalo fara badan ku dhex jiraan. Taasaa markaa la barayaa hadhow oo moogtahay theory, taasaana sii xoogaysanaysa marka dambe. Aakhirkana ardaygii waxaa la barayaa sidii waxa uu moogtahay apply garayn lahaa.
Ee u dabiqi lahaa. Marka hadhow maxaa imanaysa? Waxa soo galaysa, muxuu ahaa, public finance oo kale. Waxa weeyaan, moogtahay, dowladdii cashuuraadkeedii oo dhan siday u helaysay, xaggay ka helaysay, in moogtahay, iyadoo haddana theory ahaan la darsaayo sidii markaa in moogtahay hadhow dowladdii waxay heshay waxay ku moogtahay kharash garaynayso oo dhan. Marka kaasi wuxuu noqonayaa public policy. Wuxuu kaloo public waxaan u jeedaa finance. Waxaa kaloo jira international economics oo isagii laba qaybood u qaybsan, international trade iyo international finance u qaybsan isaga laftigiisii, oo baac adduunka moogtay oo kale isagii theory buu leeyahay, wax lagu dabiquu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Isna moogtay wixii iskama socdaan oo theory buu leeyahay, oo ilaa iyo muxuu ahaa Ricardo iyo Adam Smith iyo Hume loo laga soo bilaabayo oo halkaa idina ka imanayo. In waxaasoo dhan markaa waxaa kaloo jiraya in environmental economics, health economics, labor economics, industrial organization. Ardaydii waxaasoo kale markaa ku sii takhasusayaan, hadhowna markay masterskii gaadhaan ayay markaa tii sii dhex galayaan. Marka lagse dadka waxaan u sheegayaan qofka moogtay dhaqaale baranaya, moogtay inkastoona dee dhaqaale ka hadli doono waddanka, in uu xisaabta barto. Waayo hadduuna qofku xisaabta aqoonin, marka uu sii socotaba ee uu jaamacadda sii socotaba, in marka dambe qofkii ma socon karayo, waayo wixii wuxuu isku wada bedelayaa xisaab. Marka ardadu bilaabayaan jaamacadaha, dhaqaalaha buugtoodu way waawen yihiin, marka dambena way sii yaraadaan. Laakiin muxuu noqonayaa buuggaa yari wax adag oo ardayga una fahmaynba hadduuna xisaabta aqoonin. Marka in dhaqaalaha waynu ka hadlaynaa, laakiin taasi waa waana guud un wey.
Waayahay, Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa waddan leh ilo badan ama khayraad badan, sida hadday noqoto kalluumaysiga, xoolaha, macdanta, shidaalka. Laakiin dadkii Soomaaliyeed waa kuwa mar walba loo yaboohinayo. Anigoo halkaa ka ambaqaadayna, see waddan uu ku dhisaa dhaqaalihiisa?
Horta marka ugu horreysa waxaan kugu darayaa, marka laga sheekeynayo horumar dhaqaale ama koritaan dhaqaale, koritaan dhaqaale marka laga hadlayo, wax soo saarkii ama GDP dii ama GNP dii waxaas ma kordheen, oo moogtahay wadankii wixii uu soo saarayay ee moogtahay badeecadaha ama khidmadaha sanadkan kii hore ma ka badan yihiin oo ma kordheen? In kaasi marka waxa weeye waa growth, economic growth, waxa weeye dhaqaalihii oo koraya. Ka kale ku xigaan waxa weeye la kala saara ay tahay horumarka dhaqaale. Horumarka dhaqaale marka laga hadlayo, waxa la leeyahay dadkan noloshoodii kor ma u soo kacday, noloshoodii ma wanaagsanaatay? Waayo waxaa dhici karta dhaqaaluhu inuu koro, in kumayaal wax la soo saaro, laakiin dadka noloshoodii ay baabaasan tahay, ama dadkiiba moogta ayna cadaaladiiba jirin, oo moogta group gaari wadankii lacagtii oo dhan iyo khayraadkii wadanka oo dhan gacanta ku dhigeen. Marka ugu horeysaba marka waxa kala saarno in economic growth iyo economic development, wax weyn koritaankii moogtahay dhaqaale iyo muxuu ahaa dhaqaalaha laftigiisa horumarkiisii, oo markaa moogtahay dadkii moogtahay noloshooda kor ma u kacday. Marka ummadda Soomaaliyeed waynu ognahay ilaa iyo 60kii ilaa maanta noloshoodu hoos bay u socotaa. Marka macnihii waxa weeye mar kastaba dhaqaalaheenu uu sii baaba'ayay, dagaalaha koos gareeyaan, waxyaalo badan sabab ha u noqdaan, laakiinse dhaqaalaheenu kii adduunka shaqa kuma laha, oo waddanadii maanta ayna la mid ahayn 60kii aynu isku midka ahayn ee moogtahay dakhliga fardiga ah iyo dakhliga guudba aan ka sinayn, oo moogtahay South Korea oo kale ka mid tahay, maanta shaqo iskuma lihin. Waxa weyn maanta iyagu wax walba way soo saaraan, warshaday leeyihiin, wax walba way leeyihiin, in wax walba way sameeyaan. Innakuna halkan taagannahay waad aragtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysaba si ay horumar u gaadho, in waxa weeye in waxyaalo badan ay samayso. Waxaan ka soo qaadaya marka ugu horeysa, waxaan leeyahay haddii gooraale haddaad doonayso inaad horumarto, horta waxaa la eegaa khayraadka aad leedahay. Maxaan khayraad leeyahay? Waayo in taasaa markaa hagaysa in muxuu ahaa adduunkii aad markaa aad la tartanto. In waayo waxa weeye wadannada adduunku waddan waliba wax walba ma sameeyo oo wax walba ma soo saaro, wax walba moogta iskuma qaado, laakiinse waddan waliba meesha moogta dadka kale kaga fiican yahay ee adduunka kaga fiican yahay ayuu dhaqaalihiisi u leexiyaa. Innaku Soomaali ahaan waxaynu leenahay bad aad u dheer oo aad iyo aad u ballaaran, oo markan moogtahay iminka sharcigan cusub ee aynu moogtahay waaga dambe laynoo ansixiyey, isla marka ka Yaman iyo xadka inoo dhexeeya isna laynoo ansixiyo, ee ka Jabuutina laynoo ansixiyo, hadha waxaan noqonaynaa wadannada adduunka ugu bad weyn. Badeednina waxa weeye waa meelaha adduunku kalluunka ugu badan yahay bay ka mid tahay, tuunaha waa meelaha adduunka ugu badan yahay weeye. Marka inagoo baaxad intaa leeg haysana bada oo moogta kalluunkaas oo dhan haysana, dhaqaalaheennu qayb weyn oo rukun weyna wuxuu ku salaysnaan karaa moogta kalluunka. Dadku had iyo goor waxay ka fikiraan madaxdu in markuu qof madaxweyne yimaado in ay wadano siiyaan laysan ay siiyaan.
Dabeetana ay wadankii ku fasaxaan wadanada moogtahay sita, muxuu ahaa, maraakiibta sita, dabeetana meeshii la xaalufiyo, lacagtii ka soo gelaysana hadhow meel ay martay ma jirto, dadkiina wax uga faa'iidin ma jiro. Marka waxa ugu wanaagsan in dadka Soomaaliyeed xeebaha degan, min laga soo bilaabo Lebi Caddo ilaa Raaskambooni, xeebaha looga sameeyo, moogtahay, tuulo walba ama magaalo walba meelo dadku ka kalluumaystaan iyo iskuullo ku salaysan kalluunka, si moogtahay adduunkana lala galo in moogtahay ilaan wax walba ma samayn karno, waa laynagaga fiican yahay waxyaalo badan. Aan la galno macaahidooyin oo waxaan la yidhahdo joint ventures wadannada aan la samaysano, dadkii Soomaaliyeed ayna noqonin dad dadkaa u shaqeeya, laakiinse ay noqdaan dad iyaka laftigoodu qayb weyn ka ah, moogtahay, kalluumaysiga meesha ka jira, ee hadhow warshada iman doonaan, ee wadanadanna ay kugu soo kordhin doonaan tacliin iyo technology, adduunkii inaga faa'iido, laakiinse innakuna aan ka faa'iidno. Laakiinse inayna dhicin un in wadanadii intaan ku fasaxno technologyga haystay ee maraakiibta waaweyn sitay la xaalufiyo in moogtahay. Taas maxay kaloo keenaysaa? Waxay keenaysaa, hirgelinaysaa musuq maasuqa. Waayo waxa weeye wadan moogtay marka aad lacag ka qaadato, madaxdii ka qaataan lacagtaa, hadhow wax si ay ku isticmaalaan lama garan karo. Xitaa iyaga laftigoodii bay ku dhiirigelinaysaa inay musuq maasuq sameeyaan. Laakiin waxaa ka wanaagsan in dadka ummadda Soomaaliyeed in loo yacdo ilaa Raaskambooni khayraadkaas dhan ay haystaan ee jiilka jiil mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed anfici doona, meel walba dalka Soomaalida looga sameeyo meelo ay ka kalluumaystaan. Kalluunkaasi muxuu noqon karaa? Mid geeska Afrika oo dhan gaajada ka saara ayuu noqon karaa. Dalka Ethiopia waad egto ilaa 110 milyan bay imika marayaan. In wadano fara badan baa kasii dambeeya. Wadanadaasoo dhani faqriga way ka bixi karaan, noloshooda iyo nugta korba usoo wada kici karaa, iyakuna waxay nagaga fiican yihiin bay noo soo dhoofin karaan oon ku bedelan karnaa. Ta kalean usoo galayo waxa weeye muxuu ahaa xoolaha Soomaaliya. Dhulku maadaama uu yahay dhul oomana oo xoolaha dhaqashada ku fiican, badanka xoolaheenna si cilmiya baa loo dhaqi karaa, waan lasii kordhin karaa. Marka hadhow wadanadan Carabta ah waxaan ka heli karnaa khayraad fara badan iyo lacag fara badan oo hard currency aan ka heli karnaa, haddii iyada laftigeeda si cilmiyeysan loo daryeelo oo iskuuladii, ma ogtahay, muxuu ahaa, daryeelka xoolaha iyo, ma ogtahay, institutions dhan oo ku salaysan, muxuu ahaa, in xoolihii oo in la odhanin uun sidii baryihii hore 1000 sano ka hor ama 100 sano ka hor ama 200 oo sano ka hor dadkii in Soomaalidii ayna kolba meel u guurinayno, meel kale u guurinayo, daaqa daba soconin, laakiin dadkii dhulka ay degan yihiin laftigooda, meel walba ay degan yihiin, looga sameeyo dhul, moogta, ceela loo qodo, in looga sameeyo, muxuu xitaa, moogtahay, dad, moogtahay, baanan dadka caawiya oo moogtahay waxyaalo badan ka caawiya oo moogtahay ku dhiirigeliya dadkaasi inay xoolahooda si cilmiyeysan u dhaqaan, oo moogtahay dabeetana hadhow xoolo badan inoo soo baxo, geel fara badan, ari badan, lo badan, adduunka oo dhanna aan kula baayacmisarno. Waayo wadannada iminka aad arkayso, masalan Argentina oo kale iyo dhaqaalahoodu waxaas ku salaysan yahay, Australia oo kale saas ku salaysan yahay. Saddexaadan usoo galaya waxa weeye macdanta iyo batroolka iyo Soomaaliya. Waxa weeye dalka Soomaalidu macdan fara badan baa ku jirta.
Dabcan barnaamijkan waxaa noogu marti ah, sidaan horeba idinku sheegay, Xaamud Maasheeye oo ah aqoon-yahan xagga dhaqaalaha ah iyo cilmiga petrochemicalska. Waxaana ka wareysan doonaa waxyaalo fara badan oo wadanka Soomaaliya oo ah wadan nimco badan ama ilo badan oo dhaqaale kasoo geli kara leh, sababta mar walba wadankani uu u yahay wadan faqri ah ayaanu barnaamijkan aan rabnaa inaan uga hadalno. Sidoo kale Xaamid, wadanka Soomaaliya marka laga hadlayo kalluumaysiga, caalamku aad bay u yaabaan, yacni kalluunka badda Soomaaliya baddeeda adigana waad u sheegi doontaa, marka laga reebaa la yidhahda South Africa badda ugu dheer saddex kun iyo dhowr boqol bay weeye kilomitr. Kalluunka ku jira wuu badan yahay, ummadda Soomaaliyeed kama faa'iidaystaan. Marar badanna waxaanu maqalnaa inay jiraan kalluumaysato si sharci darro ah uga kalluumaysta ama kuwo kale oo si sharci darro ah ay gobollada qaarkood laysan ay u siiyaan maraakiib waaweyn oo aan lala xisaabtamin. Dhaqaalaha ku luma meeshaas intuu la egyahay, sayse ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan kartaa? Bal warbixin guud naga sii dhibaato bal kalluunka Soomaaliya.
Kalluunka Soomaalida waxa weeye baddeeda waxaa ka kalluumaysto si sharci darra uga kalluumaysta wadano fara badan. Wadanada riboodhada la qoray aanan u arkay waxaa ka mid ah dalka Spain, waxaa ka mid ah dalka Faransiiska. In dalka Chinana dowladdii in Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayay waa kii macaahidada la gashay kalluunka ay la gashay. Marka anu waxaan odhan lahaa, oo sidii goorta dhaweyd baan sheegayay, aan odhan lahaa in kalluunka Soomaalidu in arrintaasi waxa weeyaan misal imka Spain oo kale, in muxuu ahaa, in Faransiiska oo kale, xitaa mar South Korea iyo la sheegaa in Thailand iyo ay ka kalluumaystaan oo si sharci darra dhulkeena uga kalluumaystaan. Wadannadaas oo dhanba waxaa fiicnaan lahayd halka ay uga kalluumaysanayaan si sharci darraa Wadannada macaahidooyin lala galo. Macaahidooyinkaas lala galayna waxa weeyaan in waddan waliba, in magaalooyinka Soomaalida ka mid ah ee badda ku taxan, waddan waliba dadka halkaa ku taxan macaahido la galo oo Soomaaliduna og tahay, dowladda Soomaaliduna og tahay, dabeetana dadka uu horumariyo tacliin ahaan iyo ma ogtahay xirfadaha kalluunkana. Marka ay iska kaashadaan dalalka ajaanibka ee awal sharci darrada kaga luumaysanaya, laakiinse wixiiba laga dhigo sharciya, si sharciya laga dhigo oo inuu noqonin wax illegal. Dabeetana oo dadkii markaa masalan Xamar agteeda Cadalaa jirta, in Bara waa jirta, Markaa jirta, kor u soo soco ilaa iyo Saylac, Lughaya ilaa teg, ilaa Laasqoray, meel walba soo mar, Boosaaso ilaa meel Raaskambooni teg, dadkaa meel walba degan ama Karan ama Berber meesha doonto degan, in moogtay wadannadaasi ay tuulo walba ama yani areadii walba la yidhaahdo waddan lana dadkan harowna mari in waxna la qabso, in dadkana ha noqdaan qayb ka mida ma ogtahay maalgashiga meesha lagu sameynayo. Waa iyagu kalluunkii bay leeyihiin, dhulkii bay leeyihiin, laakiinse shirkadahan ajaanibkuna iyaguna waxay keenayaan technologygii bay keenayaan, qalabkii waaweynaa bay keenayaan. Marka hadhow labadiiba waa u faa'iido. Marka waxyaalahan si habboon oo la derso in loo sharciyeeyo, dabeetana la iska kaashado, dadkiina sidaa loo horumariyaa fiican, kalluunkeena horumaro, ayna noqotona hadhow in kalluunku au noqdo Soomaali tiirka ugu weyn ee dhaqaalahooda. Waayo dhaqaalahani waxa weeye maaha, waa billions and billions and billions wey, oo moogta wax dee maskaxdu qaban kartaba maaha, waa billions and billions.
Waxaa la sheegaa macdanta inay macdan badan oo kala duwan iyaduna ku jirta waddanka guud ahaan. Macdanta hadda la ogyahay ama adigu aqoon-yahan maadaama aad tahay aada ogtahay waddan ku jirta meelaha uu batrool ku jiro, qadarka batroolka la yidhaahdo Soomaaliya ee uu ku jiraa, wax ma jiraan sidoo kale sharci darro ah oo macdanta hadda wadankii la ogyahay laga gurto?
Waxa weeyaan dalka Soomaalida macdan fara badan baa ku jirta. Dalka Soomaaliduna siduu u dhan yahayba waa wax qoran oo jira, waa dhulka batroolka laga helo adduunka, ama dhul Soomaali ku nool yahoo dhanba, ama wadannada jaarka ha noqoto ee moogtahay Ethiopia ama Kenya ha noqoto, ama wadankii Soomaalida oo dhanba ha noqoto, dhulka Soomaalidu giddigiisuba waa dhulka batroolka laga helo siduu u dhan yahayba. Moogta qaar markaad aragto khariidada Africa sida isaga loogu muujiyey, Soomaali loogu muujiyey, meel adduunka loogu muujiyey ma jiro. Marka dhulka Soomaaliyeed, marka ummad Soomaaliyeed oo la leeyahay loo soo gurmanayo adduunka oo la leeyahay gaajaa laynaysa, waxay nagu tahay innaka nuqsaamid, waxay nagu tahay aqali darro. Waxa weeyaan muxuu ahaa badda Indian Oceanka iyo muxuu ahaa iyo badda Casba iyo dhulkaba. Waad ogeydeen dowladdii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, markii ay moogtahay ugu dambaysay shirkado badan baa waddanka joogay. In haddaan kaaga soo bilaabo gobolka Awdal, shirkaddii waxaa joogtay Chevron oo markaa ka baadhaysay muxuu ahaa kalluun oo muddo ilaa 8 sano ay joogtay, oo Jabuuti magaalada moogtahay xaruntoodii moogtahay hodheelka la Sheraton basementkiisa deganaydba, dabeetana halkaa moogtahay dee ka iman jirtay in meeshana deganaydba oo baadhaysay in oo Hemal 1 iyo Hemal 2 iyo ceelal saas ay moogtahay dee saamin ay sameeyeen, lana filayo in batrool la soo saaro. Sidaas oo kale in Conoco waxay joogtay in gobolkan muxuu ahaa areada Laascaanood u dhow oo dhan bay joogtay ilaa Nugaal, intaasoo dhan bay iyadna ku haysatay in concession ku haysatay. Waxaa kaloo jiray shirkad kaloo la yidhaahdo Amoco oo ilaa iyo moogtahay Hargeysa, Berbera ilaa iyo Burco intaa iyadna ilaa iyo Laasqoray iyadna moogtahay concession lagu sameeyey. Shirkad kaloo markaa iyadna waxaa kaloo jirtay Boosaaso ilaa iyo Muqdisho oo la odhan jiray Pecten oo iyadna intaa ka baadhaysay batrool. Shirkada kale waxaa jiray Canadian ahaa oo Baraawiya ka baadhayay. Sidaa uu sii soco ilaa Baardheere ilaa Kismaayo, shirkado fara badan baa jiray oo batrool baadhayay. Marka Soomaali oo dhan waxaa la rajeynayay markaa in batrool lasoo saaro. In macdanta marka haddan kaaga soo galo waxa weeye iminkana dee waaba laynoo fasaxayba in moogta sharci ahaan ayaan moogtahay ku yeelanaynaa badda Kismaayo areadeedaas oo dhan oo la filayo in batrool badan ku jiro. Macdanta haddaan kaaga soo qaado, in waddanka Soomaalida in goboladiisa oo dhan macdan baa ku jira. Gobolka Awdal aad bay macdan ugu jirtaa. Gobolkii waqooyi galbeed ee Hargeysa iyo ahaa moogta ilaa iyo Berberi iyo ilaa intaa Sheekh iyo ahaana macdan aad u fara badan baa isna ku jirta. Waxaa kaloo ku jirtaa macdan areadan Laasqoray iyo Sanaag ilaa iyo Boosaaso, macdan kalea ku jirta in oo fara badan. Macdanaha kale ee ku jira gobolkan moogtay Galguduud oo kale, isaga uraniumka aad ugu fara badan. In gobolkan Baay iyo Bakool macdan bir baa ku jirta aad u fara badan oo la yidhi moogtay xitaa imika inay ka badan tahay laga yaaba, laakiinse baryo hore la odhan jiray 400 oo milyan oo tan baa ku jira. Marka waxa weeye saas oo kale aad u soconaysaa. Marka waxa weeye waan ku darayaa ilaa iyo Baardheere waxaa kaloo jira in arrin kaloona Soomaalidu ogeyn. Iminka waxaad og tahay in waa dhaweyd baan waxaan arkay muxuu ahaa dad xeebta Liido, in xeebta Jasiire baan u jeedaa Xamar ku taalla, in moogtay dad ajaaniba oo beresita oo baadhaya ayaan ka arkay muxuu ahaa Twitterka.
Iyo Facebookyadan ka arkay oo markaa si looga duubay oo marka maskaxdayda waxaa ku soo dhacday in waxyaalahan markaa ogaabaa maskaxdayda ku soo dhacday. Waxa weeye 1989-kii waxaa ku yaalay xeebta Jaziira, waxaa ku yaalay refinery baa ku taallay oo batroolka lagu sifeeyo. Waxaa kaloo ku taallay baacarinta, warshad baacarintaa ku taallay. In dad tijaara oo Soomaaliya ayaa waxay iyo dad Caraba oo Sacuudiyiina ayaa waxay damceen inay halkaa ka sameeyaan, muxuu ahaa, ka dhisaan, muxuu ahaa, warshad weyn oo batroolka lagu sifeeyo oo ilaa 500 oo milyan ay ku baxaysay. Oo markaa tii hore halkay ka ahayd 10,000 oo foosto ay dhaarta soo saaraysay, tani ay soo saarayso ilaa 100,000 oo moogtay foosto. In markaa si meeshii loo sahamiyo ayaa waxaa la qortay shirkad Romania, dalka Romania. Dalka Romania markaa shirkaddii markay timiday meeshii bay waxeeyeen, way sahmiyeen, way eegeen, waa meeshii la rabay markaa in laga dhiso warshadda weyn ee batroolka. Laakiinse meeshii waxay ugu tegeen waxyaalo kale fara badan oo ay fahmi waayeen oo macdana. Dabeete waxay waddankoodiiba u sheegeen Romania, waxayna yidhaahdeen meeshii waxaan ugu tegnay wax kale. Waxaa markaa shirkad dadkii Romaniintii waxay soo direen dad waxaan aqoon leh oo geologista. Markii meeshii ay yimaadeen waxay arkeen macdan aad u fara badan oo meeshii ku jirta. Macdantaa ku jirta waxaa ka mida, waana nii akhri, macdantaa ku jirta waa nii akhri, waxaa ka mida macdanaha loo yaqaano chromiumka, waxaa ka mida dahabka goolka, waxaa ka mida nickelka, waxaa ka mida silverka oo moogtahay yaa ka mida, waxaa ka mida titaniumka, waxaa ka mida tungsten. Macdanahaasoo dhan bay meeshii ugu tageen. Dabeetana mashruucii waa la joojiyey. Dabeetana baadhitaan kalaa lasii galay. Baadhitaankii markii lasii waday in muxuu ahaa in dalka Romania, waad ogtihiin, nin waxa xukumi jiray dictatora oo la odhan jiray Ceausescu. Ceausescu markaa reportku waxaa inuu soo baxo 1990-kii bishii February. Ceausescu uu dhacay, dalkii muxuu ahaa Romaniana way isbedeshay siyaasaddii. Dabeetana waxaa dhacday reportkii markaa aanan la helin baa laga yaabaa. Dowladdii Soomaaliyeedna sanad kadib waa tii iyadna aakhirkii dhacday. Marka waxa weeye meeshaa aan ku leeyahay Jaziira, weliba areadan maanta ay degan yihiin ciidamada ajaanibku, ilaa intaasoo dhan in dib loo baadho oo dabeetana la tago dalka Romania, lana loo soo helo documentskii lasoo helo. In macluumaadka xaggan ka helay oon ka ogaaday, waxaan ka ogaaday in moogtay waxaa jira mineral macdanta book lasoo saaraa jira sanad walba oo Mineral Year Book baa la dhahdaa. Marka wuxuu ku qoran yahay mineral oo weliba kaasi laga hadlayay muxuu ahaa macdanta warshadaha ee Afrika 1989-kii. Marka wuxuu ku qoran yahay cadadkiisa volumeka saddexaad 1989-kii. Buuguna waxaa la yidhahdaa waxa weeye sanadulaha ah ee buugta macdanta ee Mineral Year Book, waa Mineral Industries of Africa 1989. Waanad heli doontaan. Dowladda Soomaaliyeedna haddii qofuunay maqlo, waxaa habboon in ay arrintaa dabagalaan oo ilaa Romania lasoo baadho, waayo waa lasoo wada helaya, lana baadhana waa dee magaaladii Muqdisho agteedaba.
Waayahay, intaan arrimaha macdanta aanan ka bixin, inkastoo su-aashii horena aan kuu raaciyey, hadda sidaanu ognahay meelo badan oo Awdal ay ka mid tahay, dhinaca Sanaag, waxaanu aragnaa dadka deegaanka oo qaarkood dhinaca Sanaag oo kale oo kala baxaya dahab ama macdanta kala baxaya. Sidoo kalena waxaa la sheegaa wadamo kale sida Imaaraadka oo kale inay hadda gobolada qaarkood ay macdanta si sharci darraa uga qaataan. Dahab iyo macdan kaleba waa laga dhoofiyaa waddanka. Maxaad ka ogtaa arrimahaas? Maxaad ka oran lahayd bulshadu inay la socdaan hantidani inay tahay hanti ay dadku wada leeyihiin oo mararka qaarkood si xun u baxaysa?
Kolley hantidani waa hanti qaran oo taasi waa cid diidi kartaa ma jiro. Waxaan xasuustaa mar aan Xamar joogay ayaa waxaa yimiday oo dad ajaaniba Xamar yimiday. Nin Soomaaliyeed oo baacimishira ayaa igu yidhi, ma arki karaa dadkan? Waayo arrin baan kala baacimishiraan kala hadlaa. Anna meesha waan fadhiyey. Waxaan ku yidhi, haddii dee aad baacimishir kala hadlayso, haa, de waad kala hadli kartaa, wax diidani ma jiro. Dabeetna uu hadlay, laakiinse ninkii arrintii wuxuu u leexiyey arrin macdana, inuu macdanta guro u dhoofiyo oo meelo waddanka Soomaalida uu ka guro. Ninkii waxaan u sheegay in waxa uu samaynaya ay tahay sharci darro, dalka Soomaaliyeedna macdanta macdan kastoo Soomaaliya ku jirto ay tahay hanti qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliyeed baana hantidaa uga mas'uula dadka Soomaaliyeed. Qof Soomaaliya oo macdanta intuu iska gurto meelo kala geyn karaayo waa sharci darro. Isagoo hor jooga ayaan dadkii ajaanibkii hor joogaan ku idhi sida run ahaantii dadkii markaa ninkii kolley weji cadhan u muujiyey, laakiinse anugu de wixii iiga guddoona waan sheegay. Meelaha sharci darrada laga gurto waxaa ka mid a gobolka Awdal ood og tahay, muxuu ahaa, meel ku dhow Jabuuti, in xitaa ciiddii dhulka la guro oo ilaa iyo muddo dheerba socotay oo dhulna la xaalufiyey.
Waxaa kaloo ogtahay gobolka Awdal meel la yidhahdo Simoodi in shirkado sharci darraa intoo moogtahay gruubada Hargeysa ay keensadeen, ayakana dhibaato badan u geysteen. Iminkana dad badan oo moogtahay xitaa buuraha moogtahay iyakii ay askarba dul keesteen dadkii halkii ay dadku waxyar ka qaadqaadanayeen. Marka hadhow ay rabaanna inay shirkado ka yeeshaan meelaha waxa la sheegaya shirkado kale oo sharci darraa oo barigaa jira muxuu ahaa ayaa la sheegayay. Eriyada Sanaagna waxa la sheegaya sharci darra iyo kuwa fara badan. Goboladan Baa iyo Bakoolna iyagana waxaa la sheegay in sharci darro iyagana lagu gurto macdano fara badan. Laakiinse macdantu way kala duwan tahay sharci darradu. Midi waa dad shiciba oo ma ogtahay iska gaajoonaya oo ma ogtahay buur yar ama dhagax iyo wax kale ka qaadanaya. Midna waxa weeye in ajaanib kale oo la keensaday oo markaa intoo meeshii la keensaday sharci darre ku jooga, wixiina garanaya, qalabkoodiina sita meeshii, dabeetana iyakii markii si dhaqso ah u boobaya oo dabeetana hadhow qof intay la heshiiyaan meeshii markaa khayraadka ummadda Soomaaliyeed saa lagu qaadanayo. Taas markaa waxa weeye in dowladda Soomaaliyeed ee qarankan masishaayey ee federaalkii ay ka warhayso waddanka oo dhan, ayna ogaato meel walba oo Soomaali sharci darro lagaga qaadanayo macdan, ayna wadanada ka qaadanaya iyo cidda ka qaadanaysana uu sheegto, aana marna ogolaanin. Waayo dadka Soomaalidu waxaa yar iska gurguranayaan wax weyn maaha. Mustaqbalkana dowladda Soomaaliyeed baa mas'uul ka noqon doonta oo si fiican oo wanaagsan baa dee loo habayn doonaa.
Yahay, su-aal kale oo aada u muhiima jirta. Sidoo kale shidaalka ee Soomaaliya, waxaa jirtay shirkad Somgas la yidhaahdo oo la sameeyey, shirar badan oo waddanka gudihiisa ka dhacay iyo kuwo dibadda ka dhacayba. Adoo noo soo koobaya, maxaad xilligan hadda kala socotaa arrimaha shidaalka Soomaaliya iyo heshiisyada la galay? Maxaase adiga kuu muuqda oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in si fiican looga waafi yeelo?
Arrintaa kolley waxa weeye shirkadda aad ii sheegtay waxay soo bilaabantay ilaa 2014-kii. Waxaanay moogtahay marka dambe ilaa waa dhoweydba adigii maqlaayey maxaa ahaa in wasiirkii batroolka Soomaalidu macaahido la saxiixday shirkaddii oo magac kale u yeelatay, oo markaa uu rabo muxuu ahaa in moogtahay arrin aanan markaa dowladdii Soomaaliyeed ogeyn oo madaxweynihii dafray oo dowladdii Soomaaliyeed dafirtay au markaa dee ku kacay. Marka anuu yani waxa ku kalifay ma garanayo, sida waxa u dhaceeni ma garanayo, laakiinse kolley waxa ila habboon in waxyaalahaasoo dhani ay qalad yihiin. Waxaa aniga ila habboon in haddii moogtahay shirkad in Soomaaliyeed ama magacay dooni ha wadato ama ajaanib ha la heshiiso, waxay dooni ha noqoto, ama shirkad ajaanibi ha noqoto, in had iyo jeeraale in marka macdintu waa in muxuu ahaa batroolku waayo arrimahani waa arrimo aad u xasaasiya, waana moogtahay waxaana ku jira waa billions and trillions of dollars. Marka ma fiicna in khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay ka khasaaraan. Had iyo jeeraalena waxa wanaagsan in haddii laga hadlayo khayraad moogtahay baarlamanka Soomaalidu au og yahay, guddiyadii baarlamanku ay og yihiin, ay ka baaraandegaan, ay ka hadlaan, in waxa weeye in baarlamanka Soomaalida lagaga doodo. Marka shirkad la siinayo ama shirkad lagu fasaxayo ama macahido la galanayo, waa in ay ka doodaan in baarlamanku, in wasiirka markaa ku shaqalay ee cidda ku shaqalana ay u yeedhaan oo markaa uga waramo ciddan uu heshiiska la galayo iyo waxa uu la galayo waxay tahay iyo macaahidadan waxa looga jeedo iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ka faa'iideyso inta dadka kale qaadanayaan, inta inaku aan qaadanayno. Waayo hadii goora waxa dhacda hebel baa wax saxeexay, hebel baa wax saxeexay, waa arrin aad iyo aad Soomaali dhaawac weyn u geysan doona, khayraadkoogana ay lumin doonaan. Marka waxa weeye wixii si dowladeed oo maogtay institution oo muasasada hadii gooraa loo galo oo cilmiyeysan, muddana socota, aan laguna degdegin. Had iyo jeeraanana baarlamanku uu involve yahay, maxkamadda sare iyo maogtay xeeralyaha guud iyo giddigoodna hantidhowrka Soomaaliyeed iyo madaxdii dalka, maogtay ra'iisul baarlamaankii, madaxweynuhu ay og yihiin, ummadda Soomaaliyeed wayna og yihiin xitaa oo idaacadaha laga soo daayo cidda la siinayo iyo cidda soo codsatay iyo waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed xitaa ay dooda ka qayb galaan. Waayo waxan waa hantideennii, hantideennina dee in dhayal dhayal waddan loogu saxeexo oo maogtay hadhow la yidhaahdo wasiir hebel baa la saxeexay. Waayo wadannada markaad wax saxeexdo waad saxeexday, hadhow kama noqon kartid, dhib bay kugu noqonaysaa. Haddaad ka noqotana dee waxa weeyaan ganaaxyo fara badan baa lagu dul saaraya oo waa lagaa gar leeyahay. Waayo wax kastoo saxeexdaay waa sharci, marka hadhow waan kaftamaya kama saarayso.
Waayahay, dabcan arrimaha noocaas oo kale ah waa arrintii sidoo kale muranka ba'an in dhoweyd Soomaalidu ay isku haysatay oo la xiriirtay badda Soomaaliya, gaar ahaan wixii loo saxiixay waddanka Kenya. Barnaamijkan oo ah barnaamij taxana ah oo aan uga hadlayno dhaqaalaha ayaan haddii Ilaahay idmo qaybaha canshuuraha iyo dakhliga dowladdana aanu kaga hadli doonaa. Waxaan rabaa bal mar hal mar inaanu ku celiyo, inagoo rabno insha Allah barnaamijkan qaybtiisa koowaad inaanu soo gebagabayno Xaamud, hal mar waxaad isu kaay waafajisaa, waxaad ka hadashay macdanta faraha badan ee Soomaaliya haysto, kalluunka badan oo Ilaahay baddeena uu ku manaystay, shidaalka ee waddanka Soomaaliya uu ku jiro. Caalamka intaas waxa dadka haysta ee ay Soomaalidu haysato waa dad tujaara. See laysu qaabilsiiyaa ilaha dhaqaalaha iyo waddanku inuu hormaro? Waa su-aasha ugu dambaysa iyo erey kale aad insha Allah jeceshahay inaad ku dartid.
Waxa weeye, dalka Soomaalidu dadku inayna u arkin uun waddan khayraad intuu leeyahay dabeetana hadhow khayraadka la dhoofin doono oo lacag laga heli doono. Khayraadkan laftigiisa ayaad ka dhigan kartaa horumar aad ku horumarto. Waayo waxa weeye, dan iga soo qaado batroolka, dadku waxay u moodaan un batroolka in muxuu ahaa shidaal loo isticmaalo oo gaariyaasha iyo diyaaradihi lagu shubto. Waxa weeye arrimo kaloo kasii waaweyn baa jira oo moogta inkastoo de shidaal loo isticmaalo oo moogta in loo isticmaalo moogta waxaasoo dhan, haddana waxa weeye qayb dhan oo batroolka ka mid ah oo 10% ilaa 20% noqonaysa waxaa loo isticmaalaa waxyaalo fara badan. Wax kastoo iminka arkayso hareerahaaga yaalla batrool bay ka wada yimaadeen. Dharkaa maanta aad xidhan tahay in moogta le polyacrylic ama ester le ama nylon le ama wuxuu doonay ha noqdo le, in waxaasoo dhan waa laga sameeya oo dharkii baa laga sameeyaa, taayiradii gaadhigii baa batrool laga sameeyaa, dariiqyadii aan maraysay asfaltkaa lagu daadinayo ee dariiqii innakana waddankeenu weliba taa aad ka heshay muxuu ahaa batroolka ka heshay iyo moogtay muxuu ahaa sibidhkii oo moogtahay Berbera iyo moogtahay Sheekh iyo hareeriheeda ilaa iyo Laascaanood aad uga buuxo, oo iyakana waxa wadankii oo dhan dariiq baad ka dhigi kartaa, infrastructure-kii iyo dhismihii wadanka oo dhan ayaad ka baaxad samayn kartaa. Ta kale waxa weeye in moogtahay macdanta ku jirta wadanka gobol walba wuxuu noqon kartaa gobolka ku jiro ama magaalooyinka uu ku jiro wax moogtahay ay dadku ka dhigtaan oo ku shaqaystaan oo iyakiiba ay noqdaan. Haddii meel macdani ku jirto, gold oo kale ku jiro, dahabkii in dahabkii la iibgeeyo waxaa ka sii qiimo badan iyadoo halkaa laftigeeda ay dadkii iyaku dahablayaashii noqdaan, fargalladii sameeyaan, silsiladihii sameeyaan, wixii dahab laga sameeyay oo markaa iyagu adduunkii saa ugu moogtahay ula baacmisiraan. Haddii wadankaaga ay ku jirto beri ay ku jirto oo ay fara badan tahay oo nickel ku jirto oo chromium ku jirto, hadhow adigii laftigaaga shirkada waxaad keensan kartaa hadhow gaariyaasha sameeya, bir oo dhan sameeya. Haddii moogtahay steelka, haddii aad moogtahay warshada samaysato oo ku salaysan muxuu ahaa iron ore ku jirta ama birta ku jirta moogtahay gobollada Baay iyo Bakool oo kale iyo meelaha kale wixii laga helo, waxyaala badan baad samayn kartaa. Baaskiilaad samaysan kartaa, waxaad samaysan warshadaad, wax kastaad samaysan kartaa oo moogtahay maskaxda laga keeni karo. Midda kale ku darana waxa weeye, magaalada Afgooye idna la og yahay gaas baa ku jira. Gaaskaa ku jira baacarin baa jirtay magaalada Muqdisho oo moogtahay ureada ahayd oo fertilizerska ahayd. Waxa ugu fiican waagaa waxa laga samayn jiray moogtahay batrool laga keeno dibadda, waxba ku jirtaba wuxuu ugu fiicnaa laga samayn lahaa waa moogtahay gases, moogtahay methane iyo ethane iyo waxyaalahaas oo lagaba samayn lahaa iyada moogtahay bacrintii laftigeedii laga samayn lahaa ayaa kugu jira laftigeedii Afgooye laftigeedii kugu jira. Marka waxaasoo khayraada innagaana haysana oo noqon karaba wadan waxaasoo dhan ku salaysan, wadanada jaarkaana wixii aan kala baacmisari karna kala baacmisari, Carabtana saasoo kale, adduun oo dhanna wadankaa qaniga inagoo haysano wax laynoogu yaboho oo la yidhaahdo Soomaali gaajaa laynaysee adduuna usoo gurmada, oo aragta maalin walba dad Soomaaliyeed oo gaajoonayo oo darxumaysan, ceeb bay nagu tahay iyo nuqsaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Idinkana sidaasoo kale aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan inaad daawataan. Barnaamijkayaga maanta waxaa noogu martay ahaa Xaamud Maasheeye oo isagu ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidaasoo kale dhinaca waxaa loo yaqaana waxyaaluhu bartay ay ka mid ahaayeen petrochemicals ama systems iyo system science iyo system science, sidaasoo kalena aqoon-yahan dhinaca waxbarashadana bartay ah. Wuxuu horey usoo noqday State Minister of Foreign Affairs oo wadanka Soomaaliya ah. Barnaamijkayaga insha Allah maanta intaasaan ku gabagabayn doonaa. Barnaamijyadeeda soo socdana waxaan uga hadlaynaa waxyaalaha loo yaqaana canshuuraha iyo sida ay wadan dhaqaalihiisa ay uga faa'iidaystaan si loogu horumariyo wadanka. Isaga ayaana sidoo kale barnaamijkan noogu marti noqon doona. Halka aad barnaamijkan aad ka daawanaysaan waa janaalka Somali Direct TV. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan ku xiga, kan ku xiga waa anigoo Axmed Laariya, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Axmed Laari iyo TV-gaba aad iyo aad baan u salaamaya. Ummadda Soomaalida ay dhegeysanaysana aad iyo aad baan usoo salaamaya. Sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.